Garsoore Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo ah guddoomiyihii guddiga maxkamadda sare ee toddobaad u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ayaa ku dhawaaqay natiijadii go'aamadii ay ka gaadheen in ka badan 145 kiis dacawadeed oo ay qaadayeen.
Tirada guud ee dacwadaha aanu ama soo qaadnay ama halkan yaalay waxay dhammaayeen 144 dacwadood. Haddaan sii kala saarsaaro, dacwadaha madanigii waxay ahaayeen 125, kuwa ciqaabtuna waxay ahaayeen 19. 19-kaa kiis markii aanu dhegaysanay, waad arkaysay nimiga go'aankii lasoo saaray, 18 dacwadood xukunkoogii baanu ku dhawaaqnay. Hal dacwo oo maxbuuskii uu ku maqan yahay gobolka Sanaag ayaa naga hadhay. Madaniga haddaynu gallo oo qaybta ugu cuslayd ahayd, dadku waxay haystaan ciqaabta inay culus tahay, waxaa ka culus xuquuqda dadku isku haystaan ee bini aadanka ee maalka ayaa ka culus. 125-ka waxaa gebagaboobay 100 dacwadood oo dhammaaday, go'aan loo diray iyo wax xukun ku dhacay intaba, oo aan soo noqo dambe iyo xukun laga sugo, xukun la daabaco un dadku ay sugayaan. 44 dacwadood baa hadhay. 44 dacwadood waanu baafinay, gidaarkaana ku dhejinay, dadkiibaa iman waayey. Dadkii dacwadaha lahaa inay dhinteen, inay meel u dhoofeen, way iman lahayn, laakiin muddadii waqtigii qaar heshiiyena waa la sheegayaa muddada, laakiin loogu talagalay marka 45 cisho la baafiyo, wixii ka dambeeya dacwadahaasina waxaa lagu darayaa dacwadaha dhammaadka.
Xeraalyaha guud ee gobolka Togdheer Axmed Cismaan Mire ayaa dhinaciisa u hambaliyeeyey guddiga maxkamadda sare.
Garsoorkaa iskaashaday ee maxaan ku dhaha maxkamadii leh ee xeeraalintii leh ee qareemadii leh ee maxaan ku dhahdaa ciidamadii maxaan ku dhaha amniga ee asluubtii iyo maxaan ku dhahaa bilayskii iyo wax walba iyo dee ummadan dhane ay qusaysaba, maxaan ku dhahaa madaxweynaha dalka ee ay ka soo fushay maxaan ku dhahaa daale waxqabadkaasu caamka ahiba waa hambalyaynaynaa, waa ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad baanu idiin mahadinaynaa guddoomiye, oonu idinku mahadnaqaynaa waajibkaa qaraneed ee qiimaha leh aa gudateen.
Taliyaha xabsiga gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamadan ay soo saareen guddiga maxkamadda sare. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Burco ayaa u hambaliyeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Brofesor Aadan Xaaji Cali, islamarkaana sheegay in waa cusub uu beriyey cadaaladii Somaliland.
Maantana guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu muujiyey waxqabad muuqda. Waxaa kalean u sheegaynaa magaaladii Burco cadaaladdii way ka muuqatay.
Isbeddelkan cadaaladeed ee iminka in dhoweyd yimi ee guddoomiyaha maxkamadda sare uu bilaabay, aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Maxkamadii gobolka Togdheer waxaa ka muuqanaya isbeddel ballaadhan. Waxaa ka muuqanaya, anigu waxaan shalay markhaati ka kacaya nin xaakina inaan ku yidhi lambarkaaga ii sheeg, oo uu igu yidhi kuu sheegi maayo, oo uu diidey. Waa arrin runtii mucjisaa weeye. Berigii horena ninka xaakinkii lambarkiisa isagaa kuu soo horraysiin jiray.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.